Waxaan u soo qaatay waxay tahay maanta diiqiyaa hadlay iyo dooladii kuukug iyo kaakaag. Waxaan ka wadaa Xamse Cabdibarre hadalkiisaan ka wadaa. Horta cajaa'ib waa cajaa'ib waay, waa yaabnay. Waxaan maqli jiray mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda ciil iyo xaas loo qabo aa biyo webi loo dharbaaxaa. Ciil iyo xaas loo qabo ayaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaan u jeednaa oo aan ognahay hadalkii Xamse Cabdibarre maanta ka soo yeeray ee ninkii Allah u naxariistay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyee, oy Soomaali ay jecleed. Xamse Cabdibarre waxa uu maanta ku maagay oo uu u soo hadal qaaday maanta u soo hadal qaaday waxay tahay ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo hadala waxaan ognahay inay ku socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisii uu dalka yimid iyo hadalkii uu ka jeediyey. Saas darteed ayaa Xamse Cabdibarre loo soo dhiibay. Asagu waa gudbiya, waa fursadaas faaruqaa weeye wixii lagu shubo mataqaan. Markaad aragtaan Xamse Cabdibarre oo xanaaqsan oo neeftuulaya, markaad aragtaan aad u jeedi in gadaal laga soo dharbaaxay, aad arkayso indhaha taagtaaga, markaad aragtaan markuu indhaha saas tidhaahdo oo baaro kor u taago, waa hadal loo soo dhiibay. Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqa waxay leeyihiin waryaha saan iyo saan dheh. Marka maskiinka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre, Xamse Cabdi Barrow, qof weyn ahaa tahay, wixii ou geystana waa og tahay oo wanaaga. Haddii ou xumaan geystay Maxamed Siyaad Barrena, waxaa tahay qofkii ogaan lahaa. Laakiin waa nasiib darro, Xamsow, in maanta aad Maxamed Siyaad Barre soo hadal qaadid. Shalayaa Farmaajo hadlay, maantana aad soo hadal qaadid. Waxaan arkaynaa inuu yahay hadal aan xorriyaddaada iyo laabtaada ka soo bixin oo ay ku dhibayso. Marka aad sheegaysana ay ku dhibayso, indhahaagii wejigaada ka garanaa. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay gadaal ulkaala taagan yihiin ay ku leeyihiin waryaa dheh dheh dheh, saas dheh, cay Maxamed Siyaad Barre, cay Maxamed Siyaad Barre, cay ma lahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamsow, adoon isyeelyeelayna waa og tahay. Waxaan ogahay inaad markaad gurigaaga aad tagtid oo sariirtaada seexatid, qolkaaga markaad xirito, dhinacyada ka fiirfiiris in lagu maqlaayo camal, inaad tiraahdo istakfirullah, istakfirullah, ilaahu cafi, ilaahu waa dambaabay, ilaahu cafi, Xasan Sheekh may maqlaa yaa ama lee maqlaa yaa waa dambaabay, ilaahu cafi yaa ma garatay inaad dhehaysaan ku ognahay. Laakiin waxaa kuu fiicnaa lahayd sida aan annagu u hadlayno oo bareerahaynu uu yahay oo hadalkeenna cadcad yahay inuu warkaagu caddaado ayaa, Xamsow, kuu fiicnaa lahayd. Markaad guriga aad tagtid inaad tidhaahdo ilaahay u cafi waxaa kaaga habboon adigoo bareerahaada jeestaan ognahay. Laakiin waa nasiib darro, Xamsow, qof Ilaahay ka baqaayaan ahaad leedahay, waxaad leedahay jannaan raadsana, Allaan ka baqaa, mowtana waa xamahe. Isma gasho inaad qof dhinta aad xamatid, isma gasho, isma gasho. Ilaahan ka baqa, aniga jannaan raadsaha, jannadaan mataqaana dowladda waxaan u soo galay inaan janno ku galo oo ilaahan ka baqaa. Xamsow, waa leedahay. Yaa kuu baneeyey, Xamsow? Yaa kuu baneeyey mowti inaad xamatid? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Waxaan ogsoonnahay inaad hadhow ka shallaaysid markaad dadka waxaa u sheegtid, inaad hadhow ka shallaayso leedahay ilaahu istakfir, istakfirullah, Xasan may maqlaya mase mahasaan may maqlaya, ilaahu saka cafi, ilaah maanta waa dambaabay, ilaah maanta waa dambaabay. Waxaa looga kaa muuqata inaad tahay nin la haysta ah, Xamsow, la haysta inaad tahay ayaa looga kaa muuqata. Wadaadaan ahay, diinna waa aqaanaa, Xamsow, laakiin dadka dhintaan qabuurtooda ugu taga asal xamaha nasiib darro waaye. Xamsow, wax yar aan ku tusaaleeya. Marka Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu u qabtay waxaan soo koobi karna maahan. Adigaas Xamsaha ku soo waxbartay Maxamed Siyaad Barre, aqoonta aad maanta leedahay ee aad ra'iisul wasaare ku noqotay.
Aas-aaskeeda Maxamed Siyaad Barraa iska leh. Hadalka Xamsow afkaaga ka soo baxayna hadal Ogaadeen ma ahan, ma ahan hadal Ogaadeen. U malayn maayo qof Ogaadeen oo Maxamed Siyaad Barre caayi karaa inay maanta nooshahay ama wax ka sheegi kartaa ma ahan. Laakiin Xamsow, waa lagaa soo dhex hadlay, Mahad Salaad iyo Canshiraa kaa soo dhex hadlay oo ayagu ahlulbiliqa ah, waa la yaqaanaa biliqo, guruubkii biliqada kaa soo dhex hadlay. Xamse Cabdibarrow, aad waxaan ugu xunnahay Xamsow, madaxtooyada aad joogtid Maxamed Siyaad Barre dhisay. Laamiga aad maraysid oo ay baabuurtaada marayaan Maxamed Siyaad Barre dhisay. Tiyaatarka aad dhex taagan tahay, hoolasha aad kashiraysid, iskuulaadka aad say macallinka aad ka eedo dadka aad wax ku baraysay, Maxamed Siyaad Barre dhisay. Maxamed Siyaad Barre aad dhisay. Xamsow, dhulka maanta aad boobaysaan oo hantidii maguurtada ama hantidii danta guuda dowladdu ay leedo maanta aad boobaysaan, maanta midda aad boobaysaan maanta oo aad dhacaysaanna Maxamed Siyaad Barraa ka tegey. Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tegey. Xamsow, Soomaaliya safaaradaha ay dibadaha ku leedahay, safaarad weliba Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka gaday dalalka adduunka. Markii la joogo Yurub oo kale, faras magaalaha ka gaday. Meelaha ay safaaradaha waddamada lacagtale ay leeyihiin ayuu Maxamed Siyaad Barre safaaradaheena Soomaaliyeed ka iibshay. Safaarad Soomaaliyeedoo meel qurux badan aan ku oolina adduunyada kama jirto. Waa midda maanta aad ku faanaysaan, waa midda maanta Xasan uu gadanayo, adiguna aad ogtahay. Xamse Cabdibarrow, qabka Afrika aan ku leenahay iyo sharafta aan ku leenahay waddamada Afrikaanta ah maanta waxaad ku qaraabataan, maanta aad ku meel martaan, waxay tahay magacii Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliyaan nahay, Afrikaan wax tari jirnay, Afrikaan yeeli jirnay. Afrika yay taqaan iyay wax tari jirtay? Waxay wax tari jirtay Afrika, Soomaaliya wax tari jirto caan ku ah. Dalka Mozambique magaalo madaxdiisa waddada faras magaalada Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku qoran, ilaa hadduu ku qoran yahay. Uganda, Kambala, caasimaddii Maxamed Siyaad Barre ku qoran, jidka ugu weyn ugu qurxoon. Senegaal Maxamed Siyaad Barre ku qoran waddo ka mid ah. Nigeria Maxamed Siyaad Barre ku qoran waddooyin ka mid ah. Liberia Maxamed Siyaad Barre waddooyin loogu magacaabaa ku qoran. Afrikada kalena ha xisaabin, Zambia iyo Zimbabwe iyo Angola ha xisaabin. Ma garatay? Waa nasiib darro, Xamse Cabdibarrow, diinaan leeyahay iyo Allaanka baqa iyo mowtiyaan xamaha. Waa nasiib darro. Dib isugu noqo inaad habeenkii istaakfurlah, Ilaahay u cafi, Mahadsan ka baqa iyo Xasan Sheekhaa ka baqa, kuwaasaa nafta ii kale la haystaa iska aya, Rabbiya u cafi inaad dheheen waa ku ognahay Xamsow. Sidaasaana qatif lagu geliyaha. War jaamacadaha maanta aad boobaysaan, dhulka aad dhacaysaan, Xamsow, yaa ka tega? Madaxtooyada aad dhex joogta yaa ka tega oo qurxiya? Jaamacadaha dhulkeeda maanta aad boobaysaan, kuliyadda gaari iyo kuliyadda caafimaadka iyo tii shareecada aad dhacaysaan, yaa ka tegay Xamsow? Yaa ka tegay ina adeerkayow? Waxaas isku soo duubo, waxaa la yidhi ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo idin waxaa weeye naceebka aad u qabtaan Farmaajo, waxba kama qaban kartiin. Hadalkiisii, khudbaddiisii, shacabkii Soomaaliyeedoo u riyaaqay runta ou sheegay, dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta, baahida, abaarta, cagabararka ayuu ka hadlay. Tiiyaad waxaa leedihiin ninku soo nin Mareexaana maahan. Alla ilahay, waryaa Maxamed Siyaad Barre maanta aan cayno, shirka aan ka cayno. Markaasaad inaad Siyaad Barre caysid Ilaahay qadaray. Waxaanse ogahay inaan qof Ogaadeena Maxamed Siyaad Barre aan waxba ka sheegi karin, ogsoon abaalkii oo u galay, ogsoon wixii Maxamed Siyaad Barre taray abtiyaashiis Nasiib darro, wiilkaad abtiga u taad maanta aad caay ula soo dhaaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, ma og tahay Maxamed Siyaad Barre inaad abti u tahay? Ma og tahay? Ma og tahay, Xamsow? Mase ina adeerow Hawiyaha aad ku birto, Abgaalka aad aheed ood bunka la cuni jirtay Cadar Sheekh yaa miyaa? Mase niyow amadan Ogaadin ahayn, walaalkayow? Yaa amaad tahay nin Cali Gaafa? Taasaaba niyow shaki loogu jiraaba ogaannimada. Waa horta inaan soo xaqiijino, waa inaad asal nin ogaade, nin ogaadeenahoo asal ah. Maxamed Saad wax kaba sheegay, kaba sheegay, mana ka sheegi doono. Ogaadeen dad nasab ahaa, waa nasab. Ogaadeen waa nasab, waa dad sharaf leh, ma garatay? Carruurtooda wax kaba sheegaan ay waalidku yihiin, laakiin Xamsow, dhalashadaada waa in la soo baaraa. Anigu horaan u arkaba ninkaagaa lugaha dhaadheer ee guriga Cadan Sheekh iska joogay, gacanta ku banaysan jiray, ee bunka marsan jiray, yaa inaadan ahayn Ogaadeen ayaa ii cad. Taasu xaggaas aan kaga baxo, luga dheere xaggiisa aan ka baxo oo luga dheere aan ka baxno. Waxaan u soo imaanaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaan.